Shan waxyaabood oo fududey kara ama sahli kara inuu kugu dhaco infekshanka ku dhaco kaadi mareenka ee loo yaqaano UTI, asoo buuxana la dhaho urinary tract infection. Infectionkaasoo ah infection soo laalaabta, dadkana badanaa ku dhaca, aadna ay ula dhiban yihiin. Sidoo kale calaamadaha aad isku arki karto cudurkan hadduu kugu dhaco waxa waaye in kaadi badan hore aad u qabi jirin aad isku aragto, musqusha inta badan aad tagto, waxyar soo kaadiso. Sidoo kale kaadida inay ku gubto, in aad xanuun ka dareento markaa kaadisa kadib, inaad kaadida celi weyso, xanuun inaad ka dareento wixii ka hooseeyo xundhurta. Sidoo kale inaad mararka qaar ku aragto kaadidaada inay dhiig leedahay. Haddii aad ka dadaasho, waxaa kaa yaraanayo inay kugu dhaco cudurkan infectionka ah ee loo yaqaano UTI ee ku dhaco kaadi mareenka. Shanta waxyaabood: kow waxa waaye aadan cabin biyo kugu filan oo ah 2 liitar ilaa 3 liitar. Haddii biyo kugu filan aadan cabin oo dehydration ama fuuqbax oo ku hayo ama biyaha jirkaaga ay ku yaryihiin, waxaa fududaanayso inuu kugu dhaco cudurkan UTI-ga ama urinary tract infection ama infectionka ku dhaco kelyaha iyo kaadi mareenka. Sidoo kale in aad waqti dheer aad isku hayso kaadi, adiga oo kaadida dareema inay ku hayso, in aadan musqul galin, aadan kaadin, taas waxay keenaysaa ayadana ama fududeynaysaa in sidoo kale uu kugu dhaco infectionka kaadi mareenka ku dhaco. Sidoo kale in aad tahay haween joogto xilligii dhaqmaadbaxa oo xilliga caadada ay ka go'day kadib aad joogto, ayadana waxay fududey kartaa in infectionkan oo kugu dhaco, maadaama haweenka caadada baxa joogo ee aada ugu sahlan tahay inuu ku dhaco cudurkan oo loo yaqaano UTI-ga. Sidoo kale in kilida uu kaaga jiro dhagax ayaa ayadana fududey karta ama sahli karta inuu cudurkan kugu dhaco, sababtoo ah dhagaxii ayaa xiraya wadadii. Wadada markuu xiro, kaadida la rabay inay baxdo ayaa bixaynin oo ku hareysa wadadii kaadi mareenka iyo kelyaha. Taasaa marka waxay keenaysaa ayadana inuu infectionkan kugu dhaco. Midda shanaad oo ayadana aadka muhiimku ah ayaa ah dadka qaba sokorowga inuu aada ugu badan yahay cudurkan UTI-ga, ayna keenaysa sokorta haddii aadan control. Haddii sokor aad qabto oo aad controli weyso oo sokortaada xadka ay ka baxdo, waxay fududeynaysaa in cudurkan uu kugu dhaco UTI-ga. Marka haddii aad sokor qabto, markasta iska control sokortaada oo ku hay meeshii loogu talagalay, daawooyinka ee dhakhaatiirta koo soo qoraanne qaado. Haddaba haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegay kugu soo laalaabtay, waxaa u tegi kartaa dhakhtarkaaga keliyihii iyo kaadi mareenka ah si uu kaaga daaweeyo. Shantan talane waxay kaa anfacayaan in aysan dib kugu soo laaban UTI-ga. Haddii waxyaabahan aad samaysana iska yaray oo maanta kadib ha sameynin. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iido insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga kale si asigana waxyaabahan uga faa'iido oona iskaga ilaaliyo, si aynan ugu dhicin infectionkan ku dhaca keliyaha iyo kaadi mareenka ee loo yaqaano UTI-ga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.